Taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dowladda Iiraan, Jenaraal Cabdiraxiim Muusaawi, ayaa si cad maanta wuxuu shaki u geliyey dhaqangelinta heshiiskii xabajoojinta ee dhex maray Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, kaasoo lagu soo afjaray dagaalkii 12-ka maalin socday. Waxaana uu muujiyey dalkiisa inuu diyaar u yahay inuu si xooggan uu kaga jawaabo haddii Israa'iil mar kale isku daydo in Iiraan ay weerar ay ku qaado. Warbaahinta Iiraan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay baahinaysay inay Israa'iil abaabul ay waddo oo ay doonayso mar kale inay weerar ay ku qaado Iiraan. Sidoo kale waxaa walaacaasi qaba dowlado badan oo gobolka ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga dhankiisa waxa uu shalay uu si cad u sheegay in uu aad kaga walaacsan yahay dhaqangelinta heshiiskii xabajoojinta ee Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, maadaama labada dhinacba heshiiska uusan ka imaan oo u muuqanayo in si qasaba lagu kala dhex dhigay Israa'iil iyo Iiraan. Taliyaha ciidanka qalabka sida marka ee dowladda Iiraan wuxuu fariin la wadaagay wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga, fariintaas oo uu ku caddeeyey in Iiraan ay si buuxda kaga shakisan tahay ballanqaadka dhanka Israa'iil oo ku tilmaamay cadowgooda in uusan marnaba ogolayn dhaqangelinta heshiiskii xabajoojinta. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Jenaraalku marka wuxuu sheegay in weerarkii Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen gudaha dalka Iiraan in uu dhacay xilli Iiraan ay u muuqatay in dulqaad badan ay samaysay, islamarkaana ay socdeen wadahadallo dadban oo Maraykanka ay la lahaayeen. Wuxuu yidhi marka, labadaani nidaam ee Sahyuuniyadda iyo Maraykanka ah waxay mar walba ay caddeeyaan inaysan u hoggaansamaynin xeerarka caalamiga, taas oo dunida markhaati ay ka noqotay sannadihii lasoo dhaafay, si gaar ahaaneed inta uu socday dagaalkii 12-ka maalin ee Iiraan lagu soo qaaday. Annaga dagaalka ma aanan bilaabin, laakiin waxaan si xooggan aan uga jawaabnay gardarradii inooga timid Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, maadaama si buuxda aan kaga shakisannahay sida cadowga uu ugu hoggaansamayo ballanqaadyadaas oo ay ku jirta xabajoojinta. Annagana waxaan galnay diyaargarow aad u xooggan oo waxaan doonaynaa inaan ka jawaabno haddii mar kale isku dayaan inay weerar nagu soo qaadaan. Sidaasi waxaa dhahaya taliyaha ciidanka ee dowladda Iiraan, sida uu baahiya telefishinka Aljaziira. Sacuudiga marka maxay arrintan kaga jawaabeen? Sacuudiga waxaa lagu warramayaa marka inuu saraakiishii iyo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan uu kala hadlay dhankooda inaanay wax tallaabo ay qaadin, dadaalna lagu bixin doono sidii xabajoojintaasi si rasmiga loogu dhaqangelin lahaa, meeshana looga saari lahaa mar kale in gobolka Bariga Dhexe xaalad amni darro ah uu wajaho. Dowladda Sacuudiga markii fariintii dowladda Iiraan ay gaartay, waxaa lagu warramayaa dhankooda inay dadaal badan ay ku bixiyeen siday u qancin lahaayeen mas-uuliyiinta dowladda Iiraan oo ay ku qancin lahaayeen in heshiiska dhankooda aan la jibin, mar walbaana xabajoojintaasi loo hoggaansamo. Dhinaca kale, maanta wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Jarmalka ayaa wuxuu gaaray magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iila. Wuxuu tegay marka meel u dhow magaalada Talaabiib, halkaasoo gantaaladii Iiraan ay ku dhaceen. Waxaana uu si cad u muujiyey inuu mar kale taageero rasmi ah u muujinayo Israa'iil, una ballanqaadayo inay taageeri doonaan haddii weerar kale lagu soo qaado. Weliba ereygaas ayuu isticmaalay. Wuxuu yidhi, waan sii xoojinaynaa, waana inaan xoojinnaa taageerada Israa'iil. Marka sidaasuu dhahay, wuxuu taagnaa dhismaan sidaasi ay kaga fogeen xaafadda ama deegaanka lagu magacaabo Bat Yam oo koonfurta magaalada Talaabiib ah, halkaasoo qaar ka mid a gantaalada dowladda Iiraan ay ku dhaceen, ilaa iyo sagaal ruuxna la sheegay inay halkaas ay ku dhinteen. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa dhankiisa goobta tegay, waxaana uu yidhi muuqaalkan waxa uu muujinayaa midnimo dadka shacabka ee gudaha Israa'iil iyo in caalamka looga baahan yahay inay cunuqabatayn ay kusoo rogaan dowladda Iiraan. Waxaad moodaa markaa in diyaargarow adag labada dhinac ay muujinayaan, iyadoo laga baqayo mar walba Israa'iil mar kale inay qorsheynayso duulaan kale ay ku qaado gudaha dalkaasi Iiraan. Dagaalkii 12-ka maalin socday ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhinaca. Waxaa sidoo kale uu dagaalkaasi uu ku sigtay inuu ku faafo guud ahaan gobolka markii Maraykanka uu kusoo biray, inkastoo xal la gaaray lana soo gabagabeeyey dagaalkaasi. Ilaa iminkana dowladaha gobolka waxay ka baqanayaan mar kale dhinacyadu inay dagaalami karaan. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay golaha garsoorka ee dowladda Iiraan ayaa sheegay in weerarkii Israa'iil ay ku qaaday xabsiga Evin ee magaalada Tehraan inuu sababay dhimashada 71 ruux oo ay ka mid ahaayeen shaqaalihii xabsiga, maxaabiista iyo qaar ka mid ah ehelada soo booqday xubnihii maxaabiista ahaa ee goobta ku xirnaa. Afhayeenku waxa uu la hadlay wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan, waxaanuu yidhi 71-ka ruux ayaa xabsiga ku dhintay maalintii la weeraray.
Iiraan aad ayay u qarisay macluumaadka xabsigaani ku saabsan iyo khasaarihii ka dhashay, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalka Israa'iil halkaasi gantaalle ay ku garaacday. Afhayeenku waxaa kale uu sheegay in burbur xooggan uu sababay gantaalkii ay Israa'iil ku weerartay xabsigan. Sidoo kale dadka degan xaafadaha ku dhow xabsiga ayaa lagu warramayaa in ay waxyeello kala duwan ay kasoo gaartay gantaalka. Maalintii weerarka qaar ka mid a qoysaska soo booqday eheladooda ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay goobta, sida uu sheegay mas-uulka. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ee atomikada dunida, Rafael Grossi, ayaa telefishinka CBS ee dalka Maraykanka waxa uu sheegay in dowladda Iiraan ay awoodda u leedahay inay dib ay u bilowdo soo saaridda yuraniyamta la kobciyo, weliba bilo gudahood, inkastoo weerarkii ka yimid dhanka Maraykanka iyo Israa'iil sida la sheegay waxyeelle ay gaarsiisay, buu yidhi, xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan. Horaantii bishan Israa'iil ayaa qaaday weeraro kala duwan, iyadoo Maraykanka markii dambe uu kusoo biiray weerarka, waxaana la bartilmaamaysaday saddex xarumood oo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa Khamiistii lasoo dhaafay sheegay in khasaare uu soo gaaray xarumaha nucleerka, laakiin waxa uu sheegay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin barnaamijkooda nucleerka. Mar la weydiiyey haddii Iiraan ay suuragal ay u tahay markaa inay hore u wareejisay dhammaan agabkoodii uraniumta iyo wax kasta oo lagu kobcin karayo barnaamijka nucleerka ee dowladda Iiraan, ayaa Grossi waxa uu sheegay inuusan garanaynin meesha uu yaalla agabkaasi. Warkan waxaa kaloo uu ku xusay in 60% dowladda Iiraan ay weli haysato tamarteedii muhiimka u ahayd ee lagu bacrimin karayo barnaamijka nucleerka. Ninkan ayaa waxaa gebi ahaanba ee Iiraan ay sheegtay inay joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen isaga iyo hay-addii uu madaxda uu ka ahaa, kadib markii lagu eedeeyey inay macluumaadyo muhiim ah ay la wadaageen Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Iiraan waxay sidoo kale ay xalay gebi ahaanbay xaqiijisay in la furay kaamirooyinkii hay-adda atomikada dunida ay ku xiratay xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan oo si weyn loola socday ka hor inta uusan dagaalka dhicin. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.